Inankaas Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan ayaan hawshaa iguri garab baan kaa siinayaa, ha warwarin, meeshaadii baad joogtaa, beledkaagii baad joogtaa, anaa inaadeer kaa caawinaya. Waayahay, sidii bay hawshii ku dhacday. Hawshii hawl baa kasoo damartay. Calaf waxa la yidhaahdo cid baajin kartaa. Anaa isku dayay inaan baajiyo, laakiin may dhicin. Wax Ilaahay wato oo qof baajin karaa ma jirto. Inankii wuxuu igu dhahay, taariib iyo silic iyo saxriir iyo maxaa waxaa ku marinaya, anigaa kuu dhamaynaya. Aniga shumada si fiican hunaya naftii keenta, anigaa kuu dhamaynaya buu yidhi inankaasi. Inane hawshaas anaa kuu dhamaynaya. Waayahay. Kabacdeen inankaasi xidhiir baan wadaagnay. Xidhiirkaa markaan wadaagnay, guur buu iisoo bandhigtay. Guurkiibaa markaa waxaan ku dhahay, oo Ilaahay markhaatiiga yahay, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Rabbiga samaawaadku hay hadlo. Aniga caawa aniga hay soo qabanina walaal, hay hadlo. Waxaan ku uri, walaal, reer baad leedahay, reer ayaad leedahay, muxuu ahaayey dee walaalo, dee macquul maaha. Aniguna haddana cadaab ka soo baxay, cadaab kale walaal cagaha haygelinin. Markaas buu wuxuu igu dhahay, anu nin baan ahay, anaa waxaan doonada baranayaa, anaa noloshayda maamusha, qof iska kayleh ma jirto, anigu anaa dabaranayaa, keliyaata fursadaa isii. Dee rajo badan buu igeliyey. Wax kasta kama sheekeyn karo, laakiin rajo badan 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 buu igeliyey. Okay baan idhi, waa si fiican, haye. Hawshiibaa markaa aabbaa lala hadlay. Aabbahayna ololihii hawlihiisii baa la waday, somaad garan, oo muddo weyn. Kabacdi baa waxaa dhacday inankii dad waxaan noqonay aada isku fahmay, aada asxaabu noqday, ehel iyo asxaabba aad. Anuna waxaan iskahay dadka iska naxariista badan, dadka daacadda ah. Ma garanayo nolosha wax kasta mar kasta waa dadka ugu dhaawaca badan leh. Dadka munaafiqiintii waxba ma gaadhaan, waxba kuma dhacaan. Sababtana anigu waan garan waayey, la-ana anoo dee hadda kasoo baxay nolol adag oo markaa rajo haysta oo isla noloshu hadday kuu saxmaysaa oo noloshu hadday xiisay walaalay kuu hagaagaysaa, ayaa waxaan galay nolol aanan ka hubsanin oo laakiin dee bilowgeedu aada u qurux badnaa, bilowgeedu aada u qurux badnaa. Aabahay baa wuxuu yidhi markaa, safar baan ahay, ha laysugo. Inanka Nimcaan inantaa ay wada joogaan ayaa waxaa dhacday hooyadeed baa xanuunsanaysay. Halkan gobonimada ka sameeyey, laakiin intay igu noqotay baan idiin sheegaya caawa. Waayahay, kabacdi hooyadeed baa xanuunsanaysay. Markaabuu igu yidhi, hawshaasaa jirta, waa ka oo inuu buuxo doonayay. Markaabaan dhahay, okay, orod iska bax, markaad soo laabato dee guurkeena iyo hawsheena aan dhamaysan, anna aan intaa Turka iska sii tago, meelaha kaleba aan iskugu qasbayan. Dadkuma hadday isguursadaan inay isku meel uun joogaan, imisaa isqabaarladaa kala jooga. Maybe buu yidhi, ma baxayo buu yidhi, uma tegayo ilaa aan hawshaada sii dhameeyo, laakiin adigu hal mid iigu feebarsamee. Nin ehelkaygaabuu ahaa, in adeerkay ah ayuu ahaa, hal mid iigu feebarsamee buu yidhi. Waxaan ku maxay tahay? Wuxuu yidhi, arrinkaas inaan miidiyaha lasoo dhigin intaa aan noqonayo oo beledkii aan joogay aan ku noqonayo oo reerkii u noqonayo, maadaama oo waxaan ku iri inanta hooyadeed bugto, ninkiiba haddana guursaday, haddana sida dee waa ceeb bay igu yara tahay, marka inadeera ii feebarsamee. Haye baan idhi. Waaya, aniguna xaquma lihi noloshaa hore ayaan ka hinaaso, bkas waan ugu galay reer dhisan intaan dumiyo, anaa labada dadhow anoo anigu tanaasula. Waa qaata, waan qaatay.
Sidii bay hawshaydii ku dhacday, sidii ayaa hawshaydii ku dhacday. Waan qaatay. Aabahayna sidii buu ku yidhi, aabahayna wuu nala qaatay. Wuxuu maxaa miidiyadii waxaa naga galay? Haddaad labadiinaba isku qanacsan tihiin ood labadiinaba happy isku tihiin, maxaa miidiya iyo dadkaas iyo naga galay? Khalaas waaya, hawshii sidii bay ku dhamaatay. Muqdishoan ku aqalgalnay. Muqdisho markaan ku aqalgalnay ayaa waxaa dhacday, xataa hees baan soo wada qaaday inanka Soomaali Maxamed. Cid wuxuu sheegta anigu ma garanayo. Qof inta aan wacay aan idhi Nimcaan baa isguursanay hebelow ma jirin. Nimcaan cid kastuu iga xidhay, cid kastoon rafiiq lahaa buu iga reebay, cid kastoo aan aqaanay buu iga reebay. Nolosha wuxuu igu soo xidhay guri keligii aan ku ahay. Anigu hadday xaaskiisu soo wacdo, halkay ahayd inaan muxuu ahaayey masayro ama aan waxaan ku hurdee aan cadhoodo,